Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii dareenkayga ma la soo koobi karo. Maanta waxaan dhignay ciyaar aad u adag oo lagu gudbaa finaalka. Waxaa had iyo jeer buu hambalyanaa ciyaartooyda iyo dhammaan maamulka iyo taageerayaasha guud ee Galmudug meel bay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay runtii maanta aniga keligay ma guulaysan, Galmudug igala wada guulaysatay. Alxamdulilah aan leeyahay.
Aad iyo aad. Waayahay, Macalin Axmedow, markii ciyaarta bilowga eedba gool baad dhalisay, isla markiiba daqiiqado gudood waa lagaa barbareeyey. Bal ka warran, xoogaa ma odhan karnaa difaac xumo ayaa haysata, Macalin Axmed?
Waad dareemi kartaa kubadda cagta, laba kooxood oo isku awood markay dheelayaan ma lagu kala shansado gool, laakiin waxaa Ilahay mahadiisa in ciyaartooydeeda ay soo kabasho sameeyeen, gool labaad ay heleen, muddo 40 daqiiqo ku dhowaadna way isdifaaceen. Aadaan ugu hambalyaynaa dhammaan ciyaartooyda guud ee Galmudug iyo macallimiinta oo sida wanaagsan oo quruxda badan shaxda igula dejiyey. Waana aaminsanahay inaan finaalkana sidaan si ka qurux badan aan la imaan doono.
Sarqaawi oo labada gool ku dhaliyey ayaa kabtanka galabta ee xulka ku sharaftay. Bal ka warantaana?
Taas waxaa uga mahad celinaa kabtan Liibaan iyo kabtan Sahal oo u garta saaxiibkood Sarqaawi oo ah mid ciyaaryahan heer degmo ka dheelo, haddana rajo kale inuu mustaqbal ku leesho kubadda cagta. Waxaan aaminaynaa insha Allah in wanaag fiican bilow fiican inuu noqoto.
Final aan taagannahay. Runtii rajadeenna ugu weyneed waxay ahayd inaan koobka qaadno insha Allahu. Maantay Galmudug waxay soo bandhigtay runtii xirfaddii lagu yaqaanay, ciyaar fiican, qurux badan. Macalinka, ciyaartooyda dhammaan waa mahadsan yihiin. Waxaa la ilaabi karin runtii kaalintan maanta meeshaan keenay kooxda waxay tahay taageerayaasha runtii sharafta badan oo galab kasta u yimaada inay dhiirigeliyaan ciyaartooydana. Dhammaan Galmudug total oo u horreeya madaxweyne Qorqoor runtii oo meeshaan kaalin ku lahaa aad u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Galmudug oo koobka qaaday inay Dhuusamareebta karto, Ilaahay idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Astaan Sport waa salaamaya, shacabka reer Puntland dhammaantood waa salaamaya. Xaqiiqdii waxaan leenahay hambaliyo kooxda Galmudug, xulka Puntland haliyan baan leenahay. Cayaartu waa caddaan iyo madow. Maanta waana laka badiyey, badinta waa naqaanaa, final baana laka qaadayey. Kooxda natiijadeedu waxay ku eed halkaasi ku ekayd. Marka waxaan leeyahay kooxda hore hausi socoto, dhallinyaradana waa hambalyanaya cayaarta quruxda badan ay soo bandhigeen maanta. Marka waxaan leenahay cayaartu caddaan iyo madow, waa badin karnaa, waana laka badin karaa. Marka waana laka badiyey, waxaan leenahay hambaliyo.
Waxaa xiga Galmudug koobka inay qaado, inay Galmudug noqoto championka sanadkan. Amiinkii madaxweynuhu la hadlayay oo aan madaxweynaha ka hor hadlayna, waxaan ka madaxweyne, waxaan soo laaban doonaa annagoo ah guulaysayaasha sanadkan. Runtii aadaan ugu qanacsannahay, aadaan ugu faraxsannahay inaan heerkaas soo gaarnay. Ilaahay subxana watacaala ayaana gaarsiiyey. Annaga awooddeenna maaha, laakiin waa dadaalnay, dadaalkeennii iyo sudaygeenna waa mira dhalay. Rabbi subxaana watacaala nagu guuleeyey. Annagana waxaan nahay sanadkan kuwa ka raba inay ka dhabeeyaan inay riyooyinkii hal riya hartay oo haddii koobkii la qaado riyo ah waxay in laga soo baxo semifinaalka loo soo baxo, waa laga dhabeeyey. Riyo kale waxay finaal la gaaray, waa la gaaray, riyadii koobka dhiman.
Telefishinka Astaan TV, galabtana kubad waan ciyaarnay, kubad wanaag baan ciyaarnay, balse laakiin nasiibka naga hiiliyey, qadartuna meeshaasay ku qorneed. Insha Allah Galmudugna waa walaalahayn. Waxaan u rajaynaynaa guul wax ka oola inay gaaraan insha Allah. Annagana sanadka dambe insha Allah meeshan nooguma baran, laakiin maanta waxaan dhihi karaa qadar Allahu maashi, qadartaa nagu dhacday. Qadarna hadday kugu dhacdo waxa weye lama ciishoodo, wax soo noqonayo male insha Allah hadduu Alla idmo.
Wallaahi horta fursadaheena qaar waa ka faa'iidaysanay, waa dheelnay rag maasha Allah banoonigooda fiican yahay. Deriskeena Puntland waa ugu mahad celinayaa nasiibkaa reebay. Waxaan banooni waa cag iyo madow waaye. Maasha Allah, sanadka dambe insha Allah sidaan inay wax iska soo bedelaana rajaynaynaa. Annagana aa sanadkan meel fiican tiigsano, aa koob ku guulaysano ayaa rajadeena ay tahay insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Galabta waxaa la dheelnay walaalaha Galmudug, garlamani kama qosliso. Galabta waana laga guulaystay, waana hambalyeynaynaa. Ninka ragga markii laga guulaystana waa inuu hambalyeeyaa. Koley waa u hambalyeynaynaa walaalahan Galmudug. Dadaal badan aan sameynay, waa markii noogu horreysay aan halkan ku harno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland oo tan ka xog badan inay soo laaban doonto haddii Ilaah idmo. Taageerayaasheenna meel walba ay joogaan waxaan leenahay inaan isdhibin. Puntland waa Puntland, tana ka xog badan baa insha Allah soo laabanaysa. Waa waxaan filayaa tartankan waa markii labaad oo nalaga badiyo. Insha Allah kuwii guulaysta Puntland mar walba Ilaahay ka dhigo.
Awooddiinna iyo dhiirigelintiinna maanta ku badinay. Annaguna waxaan gelinay tiimkan waqti badan iyo juhdi badan iyo garab istaag badan. Taageerayaasha waxaan u sheegayaa weli shaqa ma dhammaan, shaqa waa dhiman tahay weli finalka ah. Siday maanta shucuurtooda u muujiyeen oo awooddooda ay u soo bandhigeen taageerayaasha Galmudug, waxaan u sheegayaa si ka daran u soo bandhigaan finalka insha Allahu tacaala.
Waxaanahay taageere Galmudug, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta guusha gaarnay. Waan rajeynaya insha Allah inaan finaalka qaadin doono insha Allah. Taageerayaasheeda, ciyaartooyda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaaga inoogu bilow.
Magacay waa Farxaan Maxamed Mexico. Waxaa ka socda magaalada Muqdisho, Dhuusamareeba ka soo lugeeyey.
Ma ka soo lugeysay?
Dhuusamareeba ka soo lugeeyey.
Cabditaaliil ciyaaryahanada dhaar uu soo marsiiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Kulanka finaalka dhaar la soo wada marsiiyo, koobkan Dhuusamareebaa la geenaa. Marka Cadaado ilaa meel la geenayn ma leh. Waa kaa balanteen, waa kaa finaalka inoo balane. Kuwii Koonfur Galbeed iyo Banaadir wixii soo baxana soo dhaweynaa. Marka waa kaay koobka anakaas kale.